Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Caynaba. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waxayna cabbaarasaaka subaxnimadkii hore markii si rasmiya ay u soo ambaqaadeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani barnaamijkii la magac baxay Samowade ee inta badan ay ku gaaraanbixiyeen gobolada dalka si ay ugu baraarujiyeen shacbiga ku dhaqan qaadashada kaadhka codbixinta ee la filayo in gogol xaadh mugle u noqdo doorashooyinka Somaliland lagu wado inay ka qarsoomaan sannada 2017-ka. Intaa kadib guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay soo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo guddoomiyuhu kula shaahayey qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaaladaasi. Casargaabkii jidka weyn ee halbowlaa ee tiirdhexaadka u ah gobolada bari iyo sidoo kale gobolada galbeed ee dalka waxay soo hayaanba waxay soo gaadheen deegaanka Kiriir oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Caynabo, islamarkaana u jirta qiyaasaan 30 kilomitir, ahna xuduudka kala qaybiya gobolada Saraar iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Waxaana halkaa kaga hor yimi wafdigu horkacay guddoomiyaha Ciro, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda heer qaran iyo heer gobol ee gobolkan Saraar ee xisbiga mucaaradka Wadani. Soo dhoweyn diiran kasokow waxaa loo soo galbiyey deegaanka degmada Wadaamago oo caan ku ah geedka dheer ee kala qaybiya waddada, oo ah degmo cusub oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay. Dadweyne tiro badan oo dhammaantood ay ka muuqatay shucuur gaara oo ay ku taageerayaan xisbiga Wadani ayaa caleemo qoyan iyo sacab ku qaabilay wafdiga guddoomiyaha. Keliya soo dhoweynta kuma xakan deegaankan, mar kale ayaa guddoomiyaha loo soo gelbiyey magaalo madaxda caasimadda u ah gobolka Saraar ee Caynaba. Socod lugah oo guddoomiyuhu ku soo maray jidka weyn ee halbowlaha kala qaybiya magaalada Caynaba kasokow, daqiiqada kooban jawigu waa uu isbedelay. Boqolaal dadweynaha oo sita calanka gaarka u ah xisbiga mucaaradka Wadani, luxaya caleemo qoyan iyo sidoo kale boor uu ku sawiran yahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar keliya jaanta iyo jiibta isla helay. Sacabka, sawaxanka, calaalaska iyo mushxaraduna waxay hoy u noqotay goob boqran oo hanaankeeda qabanqaaba si weyn loo bilay. Khudbado kala duwan ayaa goobtaasi u kala dambeeyeen mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolkan Saraar ee xisbiga mucaaradka Wadani.
La taabtaa ma jirtaa? Madaxa meel ka sarrayso la taabtaa miyay jirtaa? Ma maxaabiis baynu nahay? Cidna uma rahminin, cidna uma rahmanin, cidna uma xidhnin.
Annagu haddaannu nahay bahweynta xisbiga Waddani, waxaannu u taagannahay muruq iyo maalba inaannu siino.
Sheegayaa guddoomiye, indhahaaga waad ku aragtaa. Shalayto madaxweynuhu wuu yimi, ciidda ayaanu maanta ku awdnay ciidda.
Hinde Xirsigaani, Cali Kubad iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Isku fil, waxaannu kaa rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga, gobol buuxana Saraar ay noqoto oo aad ugu ballanqaadid. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Inaan magaaladii aan ku dhashay Caynabo, waa magaaladan aan ku dhashay, inaan ku soo dhoweeyo sharaf weyn bay ii tahay.
Somaliland waxay u baahan tahay hoggaan lexejeclo badan u qaba, hoggaan ummadda u shaqeeya, hoggaan leh naxariistii dadkani u baahnaayeen. Uma baahna dad ka shaqaysta. Kulmiya in badan buu iska oohiyey oo uu taageero ka raadiyey Somaliland gobol.
Xogayaha guud ayaa isaguna erayo kooban goobta ka jeediyey. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa la wareegay hadalka, isagoo shacbiga ku dhaqan gobolka Saraar celiya soo dhoweyntii u sameeyeen.
Saaran yahay inaannu shacbiga Saraar iyo Sool kala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Saraarna waxaa ka muuqata inay dhammaantood, yar iyo weyn, waayeel iyo dhallinyaro, ay maanta u soo diyaargaroobeen inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas. Guushu waxay ku jirtaa in isbeddelka laga wada yeesho oo la wada yeesho. Waxaa xisbigu diyaar u yahay maanta inuu yahay xisbigii midaynayey shacbiga reer Somaliland. Sheegaynaa in xisbigani uu yahay xisbigii ummaddu ku midoobaysay, waxaana midowga ugu horreeya Shacbigu inuu ku midoobo waxaa ugu horreeya sida halka idinka muuqata idinka Saraare inay tahay gobolkii koowaad ee ku midoobayey xisbiga Waddani.
Kuna dhiirigeliyey inay ka qayb galaan qaadashada kaadhka codbixinta. Soo dhoweyntan diiran ee loo kala hadhin ee saaka lagu qaabilay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qayb ka ah socdaalka Samawade ee wafdiga guddoomiyuhu muddaba ku gaaraan bixinayeen gobollo ka tirsan dalka, si shacbiga ugu dhaqan gudahooda loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta oo kaalin lixaadle ka qaadan doonta doorashooyinka Somaliland. Waxaana wafdigu u sii socon doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la filayo in maalmaha soo socda si rasmiya looga wanqalo daafurka diiwaangelintaasi, iyagoona xilligan ku hoyday hoteelka caanka ee Isha Caynabo oo magaaladan si weyn looga yaqaano. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.